Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan dadka daawan doona muuqaalkan, waxaan markaasi rabaa inaan idiin soo gudbiyo wiil walaalkeen ah oo xanuunsan. Sida idinka muuqato, buro ayaa sanka uga taalo, neefta ayay ku dhibaysaa, in isha mid ka mid a indhihiisa way ka dhacday burada darteed. Qaliin ayuu u baahan yahay, caawinaad ayuu u baahan yahay. Cabdifataax Maxamed Axmed garabkeyga ayuu fadhiyaa sidaad arkaysaan. Haddaba isaga ayaan wax ka weydiin doonaa xanuunkiisa. Waxaan filayaa qof walba oo damiir leh oo walaalnimo iyo muslimnimo ay ku jirto inuu markaasi muuqaalkan marka uu daawado uu naxariis uu u fidin doono Maxamed uu naxariis u fidin doono Cabdifataax. Cabdifataax ayaan markaasi weydiin doonaa isaga xanuunkiisa, inkastoo hadalka uu aada u dhibayo. Ilaahay horta waxaan uga baryaa inuu xanuunka ka dulqaado. Waxaan videogan aan u duubay ama aan markaasi u sameynana walaalaha markaasi noo sameeyey inaan markaasi duubno noo fududeeyena waa uga mahad celina, ajra xasanaad Allaha ka siiyo. Idinkana dadka daawan doona waxaan markaa ka codsanaya inay sii sheelgareeyaan. Walaalkeen dhib weyn ayaa ka muuqda sida idinka muuqata wejigiisa, buro ayaa sanka korkeeda uga taalo iyo indhaha inta udhexeysa. Waa muuqaal qofka markuu arko uu dareemi karo xanuunka ay leedahay. Waa wiil walaalkiin ah, waa wiil Soomaali ah. Hadda waxaan markaasi halaa kabacdi aan dhaho meesha ma taalo, waa caawinaad ayaa la idinka baahan yahay. Kolley lambarkiisana shaashada ayaan kusoo qori doonaa oo halkaas ayaad kala xiriiri kartaan, lambar qaas isaga uu leeyahay uu wato. Qaxootiga ayuu wiilkan ka imaaday. Intaan warka idinku daalin, horta Cabdifataax isaga ha idinla hadla. Haye Cabdifataax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceyga waa Cabdifataax Maxamed Axmed oo jooga Islii, Nairobi, oo ka imaaday qaxootiga oo xanuunsan. Xanuunkana ujeedii waa buro wejiga taalo. Qaliin baa u baahanahay, lacag baa lagu xujeeyey, lacagtii hadda ma awoodo. Qof allo Soomaali oo Muslim oo fahmi karto ujeedo inay caasiya u baahan walaalaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, adduunyada ka joogaan. Marka xanuunkan sanad iyo dib oona xanuunsanahay. Qaxootiga aan joogay, qaxootiga kasoo hadda Nairobi aan joogaa. Isbitaalada waxay dhaheen lacag operation u baahan tahay, plastic surgery, qaliin wejiga u baahan tahay. Lacagtiina ma awoodo. Waxaan baahan inay gacan laga siiyo qof alla qof alla qofta meesha oo Muslim oo wejiga arkayso inay caawiso u baahanahay. Waa kaa walaalaha Soomaaliyeed meel kasta aad joogtay, adduunka joogtay, dal iyo dibad iyo gudaha, meel alla meel aad joogtay, inaad gacan buuxa siisin u baahanahay. Waa kaa, waana xanuunsanahay. Xanuunka marka hore laba goos xanuun camal, kabacdi waxaa operation lagu sameeyey, kabacdi bugowni banaanka usoo barnay, ciribta iyo ilkaha usoo barnay. Kabacdina isbitaalada ka daba wareegtay, qalli cadi ka gooyey, hilib ka gooyeen, way baareen. Baaritaan kabacdi dhaheen dhakhtar oo baahantay oo qaliin ah. Dhakhtarka weyn Kijabe tagay. Kijabe wuxuu yidhi soo diyaar garow qaliin, lacag la imaad. Lacagtii hadda waa heli waaye, qof gacantiisa loo waaye.
Waqtiga marka xanuunkan uu kugu dhacay waa waqtiga?
2 sano oo haya hadda oo ku dhow.
Ayaa ku jirtaa
Hadda laakiin 3 bilood isheeda way ridi, 3 bilood kahor caada isheeda caada tubaal intuu joogay, kabacdi bugow hadda isha way ridi hal ilaa hadda waa kan. Fariinta wadada waxaa waa inay gacan iga siiyaan, iyo soo duceeyaan Ilaahay inuu caafiyo qofta waxaa la awooday, waxaa siis qofta waxaa awooday ii soo duceyso, Ilaahay baryo, Ilaahay caafimaad siiyo. Waa ka codsanaya ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan. Waxuu ila soo xiriiri karaa 0793003588.
Sida uu Cabdifataax idiin sheegay, xaaladiisa aada u jeedaan, dhibanahaasi burada ku taalo wuxuu u baahan yahay inaad gacan qabataan dadka muslimiinta ee walaalaheena. Mar kalean ka codsanayna, isagoon uu ka codsaday inaad caawinaad u sameysaan. Haddii aadan awoodin inaad caawinaad xitaa u sameyso, ku sheelgaree asxaabtaada kale ee sadaqada la bixi kara. Lacag 15,000 ayuu qaliinkiisa u xayiran yahay, muddo 2 sano ayuuna xanuunkan markaasi dhibano u yahay. Haddaba dadka Soomaaliyeed dhammaantood, muslimiinta meel walbay joogaan, caawinaad ayuu uga baahan yahay Cabdifataax, hala caawiyo. Wabilaahi towfiiq.